Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Beljimka shir madaxeedkii wadamada Afrika iyo weliba Yurub oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgalaya, iyadoo shir madaxeedkaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jira ay saxaafadda uu qabtay safaaradda ay Soomaalida ku leedahay wadanka Belgium, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Brussels, ayaa waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii shir madaxeedkaasi madaxda Afrikaanka iyo weliba madaxda Yurub dhinaca Soomaaliya markaasi kaga aadanaa. Waxaana madaxweynaha uu yidhi:
Shirka guud ahaan wuxuu ahaa Afrika iyo Yurub. Afrika waad garanaysaan, sanadkan annagu madaxda Afrika markii loo dabaaldegaya sanad guuridii 50aad ee Ururka Midowga Afrika, sloganka la sameeyey wuxuu ahaa qarniga oon annagu weliba Soomaaliya ay yacni soo propose garaysay qarniga 21aad inuu yahay qarniga Afrika. Marka yani maanta Afrika waa la wada danaynayaa. Afrika iyo Yurub waad maqasheen, Afrika iyo Carabta ayaan dhaweed waa kii ahaay, Afrika iyo Maraykankaa soo socda, Afrika iyo China soo socota. Marka Afrika waa meel maanta adduunyadu ay ku soo hartay khayraadkii iyo wanaaggii iyo dadkii oo awood Afrika ku soo ururtay. Marka Afrika sidaasaa loo wada danaynaya, annaguna Afrikaan ka mid nahay. Fursaday noo ahayd inaan halkaan nimaado. Madax badan oo maxaa ku rahaa Midowga Yurub ka tirsan ayaan aragnay. Mashaariicda iyo dadaalada iyo kaalmada Midowga Yurub uu ka wado Soomaaliya ayaan aad uga wada hadalnay, iyo sidii loo sii ballaarin lahaa oo dib u dhis yacni la taaban karo dalka looga qaban lahaa. Madaxda aan halkan kula kulannayna dabcan madaxda Yurub oo waaweyn ku jirta. Madaxweynaha Faransiiskaan la kulannay, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaaraha Denmark aan la kulannay, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaaraha ama chancellorka Germany aan la kulannay, yacni wasiir prime ministerka Talyaaniga aan la kulannay. Yani madaxda Yurub oo dhan inteeda badan meesha wixii bay yimid oo madaxa waa wada kulannay. Si gaara waxaan uga hadalnay amuuraha Soomaaliya oo dhinac shirka intuu socday annaguna ajandaha Soomaaliya iyo muxuu ahaa arrimaha Soomaaliya sidii aan muxuu ahaa Yurub iyo caalamka intaba uga gedi lahayn una la socodsiin lahayn ayaan ku jirnay. Runtii imaatanka halkaan aan nimiday waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha New Dealka ee sanadkii hore ee madaxda dowladda Soomaalida uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkan u yimaadeen, isagoona sheegay in arrimahaasi si weyn looga hadlay. Waxaana madaxweynaha sheegay in xilligii ay ku sugnaayeen halkan ay la kulmeen madax ka tirsan wadamada caalamka uu ka mid yahay madaxweynaha Faransiiska iyo weliba madax ka socotay dowladda Talyaaniga iyo weliba ra-iisul wasaaraha Denmark, isagoo sidoo kale sheegay madaxweynaha in waxyaabo badan ay kala hadleen arrimahaasi oo quseeya arrimaha Soomaaliya.
Barnaamijka New Deal horta wuxuu ahay barnaamij dal kasta oo dagaal sokeeye ka soo baxa loo qabto. Soomaaliya u gaar ma ahayn. Afghanistan, Ciraaq, Liberia, Sierra Leone, Cambodia, all of them midba wakhtigiisaa loo qabtay. Soomaaliyana intaasay ka mid ahayd. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadka ama pledgeka wax afka qalaad lagu yidhaha, ballanqaadkuna waa mid, waxa imaanayana waa mid kale. Annagu marka middaas mushkiladdaasi dadka dhammaan la wadaagnaa. Dalalka qaarkood 10% wixii la ballan qaadaa u yimid, dalalka qaarkood 20%. Annagu aad iyo aadaan ugu rajo weynahay in lacag fiican ay imaan doonto, laakiin mushkiladdan haystaa waxay tahay annaga dalkeena nidaamkii, institutionskii maaliyadda, muxuu ahay, qaabaal wixii aan u samaysnayn, weelkii wax lagu ridi lahaa ayaan noo samaysnayn. Marka waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanayn weelkii diyaarintiisa, SSDRF wax la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahaa high level platform iyo steering committees iyo PSG working groups, waxyaabo badan oo yacni waxyaabihii New Dealka lacagtiisa sidii loo isticmaali lahaa fududayn lahaa ayaa waayahan dhismihiisa lagu jiray. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Ma rajaynayno lacagtii la ballan qaaday oo 2.4 billion euro ahayd inay imaan doonto dhammaanteed, laakiin waxbaa wax fiican oo Soomaaliya wax taraa ka imaan doonto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saxaafadda waxa ay ka weydiisay kulamadii uu magaalada Baydhabo kula lahaa odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, isagoona sheegay in meel fiican ay marayaan kulamadaasi, islamarkaasna mar kale uu booqan doono magaalada Baydhabo ayna wax fiican ay halkaasi ka soo baxayaan.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida, annaga processaan ku jirnaa, waddaan maraynaa. Dal dhan oo burburay, 20 sano colaad ku jiray ayaan rabnaa dowladnimo inaan ku soo celinno. Marka waddo dheeraa la marayaa. Dhisidda dowladnimaduna yacni event ama xadath amuur hal mar dhacdo oo mar inta la isu yimaado shir ku dhammaata ma aha. Waa process, waa waddo la marayo oo kufid iyo dhiciddeeda leh. Baydhaba anugu waxaan dhihi karaa khilaaf kama jiro. Waxa ka jira waxay tahay dadkii oo cabiraya rabitaankooda. Marka rabitaanka dadkuna inuu kala duwanaadaahi mushkila ma aha, laakiin waa la wada hadlaa, waa muxuu ahay la wada fariisanayaa. Marka dambena wax la isla rabo oo raalli laga wada yahay ayaa la keenaya. Baydhabo waa tagnay, Yacni dadkeenna si oo muxuu raahdaayey qaab daran ayaa wax loogu sheegay, colaadaa la geliyey, dowladda muxuu ahay masawir kale laga siiyey. Dowladda ra'yigeeda iyo siyaasaddeeda ayaan dadka u geynay. Waxaan u geynay colaad iyo buuq iyo maxaan ku rahdaa inaanay waxba ku samaysmaynina, waxa wax ku samaysmayaan inay tahay in la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Dadka reer Baydhabo dad aad iyo aad waxgarad u ah waaye, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo haweenkooda, dhallinyaradooda, kulli waa isla fadhiisanay, wixii jiray aan isu sheegnay. 2 maalmood, 48 saacadoodaan joogay, waa isla fahamnay realityga waxa jira, waxa in laga fogaado ay tahay, waddada in la qaado ay tahay. Hadda markaa noqdona waa ku noqon doonaa, dhib kama jiro. Anigu dareen iyo colaad iyo cabsi iyo mushkilo ma arko.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugnaa magaalada Brussels ayaa waxa uu markaasi xaragga ka jaray qeyba cusub oo lagu soo kordhiyey safaaradda Soomaalida ee magaalada Brussels ee waddanka Beljimka.
Soomaalinimadu aad u qurux badan uu soo noqdo waaye. Dad Soomaaliyeed ayaana inta badan iska xil saaray oo waxaan sameeyey. Dowladda Soomaaliyana wixii dhiman way dhammaystiraysaa haddii alla yidhaahdo. Guri kale oo kan waa xafiiskii safaaradda ee guri kale oo degaanka safiirka ah ayaan dalkan ku leenahay, isaguna muxuu ahay howl badan ayuu u baahan yahay in laga qabto, waanan ka qabanaynaa. Muuqaalka safaaradduna wuxuu ka mid yahay muuqaalka dowladnimada iyo heybaddii soomaalinimada ayaa muxuu ahay ay ka mid tahay. Marka in la qurxiyey, dib loo dhisay, waa ku faraxsannahay. Safiirka muxuu ahay mahad ha ka gaarto, dadaal aad iyo aad u weyn ayuu u galay. Dadka Soomaaliyeed ee ku garab siiyey safiirkana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin in dib loo soo nooleeyo muuqaalkii safaaradda. Marka arrintan runtii arrin aad iyo aad u qiimi badan waaye. Sanad ka hor meeshaani sidaan si ka duwanay ahayd, maantana si aad iyo aad u qurux badan. Dadkuna sidaasay wax u qabsan karaan markay isku tagaan oo ay niyad la yimaadaan, yacni iyo daacadnimo ay la yimaadaan. Marka raggii Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee safaaraddii in ay kow horta dacwadeedii iyo dadaalkeedii soo galay, dib u soo celiyey, ee haddana dhowr iyo 20 sano kabacdi baaba'saneed, haddana hadda in la dayactiro haddana gacan weyn ka geystay, way bilaabeen, dowladduna way dhammaystiraysaa insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, Telefishinka Qaranka, magaalada Brussels, waddanka Beljimka.